Muuse Biixow, maanta haddii aad doorashadii madaxtooyada aad sida ugu dhaqsiyaha badan leh aad u qaban weydo sidaa.
Xaaladda dalka inta hadhay gacantaada ku jirta waana burburin.
Ninka gurigiisu quraaradda yahow, shiidka jooji.
Doorasho madaxtooye waxaan ahayn ka dhicmaysa deegaankayga, dalkana waxaa badbaado u ah.
Shir jaraa'id ay si wada jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu qabteen dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo haldoorka beelaha Garxaajis ee gobolka Togdheer ayaa shaaciyey shir ballaadhan oo ay isugu iman doonaan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka kala duwan ee beeshaasi. Sidoo kalena waxa ay soo dhoweeyeen islamarkaana taageereen shirka ay maalinkii shalay ay ku dhawaaqeen dhallinyarada kala duwan ee beeshaasi ee ka hadlay magaalada Hargeysa. Dhanka kale, dhallinyarada iyo aqoon-yahankani waxa ay ku baaqeen in dalka laga qabto doorasho madaxtooyo. Waa siday hadalkooda u dhigeen, waxaana yidhaaheen:
Shir saxaafadeedkan maanta wuxuu daaran yahay iclaankii la iclaamiyey saddexda gobol ee waaweyn ee Sool iyo Togdheer iyo Maroodi Jeex ee shirka ballaadhan ee beelweynta dhalinyarada Garxajis ka dhacayey. Si shataba Hargeysa looga iclaamiyey, Burcana waxaanu maanta ka iclaaminaynaa in shirkaasi uu dhacayo maalmaha soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkaana waxa weeyaan laga soo saari doono wixii hore reerku uga soo saaray Burco. Qodob kale waxa weeyaan, gudoomiye maxkamadda sare waxaan leeyahay laa shukru cala waajib, waa waajibkaaga waad gudatay, waana ku mahad celin, waa mahadsan tahay. Muuse Biixow, maanta adiga hadhka ku jira, kuwa bacadka taagan waxay xirinayaan garan mayno. Haddii aad doorashadii madaxtooyada aad sida ugu dhaqsiyaha badan leh aad u qaban weydo, sidaa mahmaahda aan sheegay ayuun baa la safar yaaci doonaa.
Halkan waxaa joogta dhallinyaradii Garxajis ee gobollada bari. Waxaan marka hore ayidayaa gobolka Maroodijeex baaqi ka soo baxay, sidoo kale gobolka Togdheer baaqa ka baxaya maanta iyo shir ay dhallinyarada gobolka Togdheer isugu iman doonto. Sidoo kale waxaa shir laga qaban doonaa gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo. Idinka iyo bambadu gacantiinna ku jirtaa, ganjada ama gacantiinna iskaga jari doontaan ama dalkaa ku badbaadin doontaan. Muuse waxaan leeyahay, Sool baynu ogeyn oo socotay, Booromaynu ognahay, waa arrinta hadhe gacantaadiga ku jirtaaye. Muusew, yaan nabad lagaa baryin adiga. Ninka kursiga wareegaya ku fadhiyaa waa adiga, ninka hadhka ku jiraa waa adiga, ninka eesugu baxayaa waa adiga. Waxa weeye intaa halkaa taagani haddaan beenta ka reebo malaa laba qof baa shaqeeya iyo wax ka yar. Maxay hayaanee dhowranayaan? Waa maxay nabadda adiga adigoo adigu hadhka ku jira laba tuubo oo midna malab tahay midna caana tahay shaqayaa, haddana lagaa baryayaa?
Haddaanu dhallinyarada Garxajis nahay, deegaamadeeda wax doorasho ururaa ka dhici doonaa ma jiro, mid madaxtooye unbaa ka dhici doonta insha Allahu tacaala.
Madaxweyne, dadkani waxay ku kala badbaadayaan waxa weeye doorasho madaxtooye inaad noqosho. Dadka halkaa taagan ee beeshaahi dhagahoodu maqli maayaan ururo. Dadkani doorasho madaxtooye diyaar u yihiin.
Waa dhallinyaradii Garxajis Bari. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa inaan ayidno shirweynihii ay ku dhawaaqeen dhallinyarada Garxajis ee Maroodi Jeex. Waan ayidaynaa shirkaasina, insha Allahu dhowaan buu qabsoomayaa, wakhtigana dib baa laga soo sheegi doonaa. Talabaadaan doonayna ka hadla waxaa weeye doorashadaas diyaarka ah ee uu sharcigeedu u diyaarka yahay ee xeerarkeedu u diyaarka yihiin qabta. Ninka gurigiisu quraaradda yahow, shiidka jooji. Waxaan doorashada aan ahayn doorashada madaxtooyada deegaankayga ka dhacaysaa ma jirto.
Doorashada madaxtooyada doorasho aan ahayn waxay ka dhigan tahay Jarmal u mari maayo, ummadda doorasho kale mari mayso. Haddii dalka nabadgelyo lala rabo, doorasho madaxtooye waxaan ahayn lama rabo. Masiirka Somalilandna maanta toddobadaa inan ee komishankaaba ku xidhan fara kala bax madaxweyne, toddobadaa nina garsoorkaynu dooranay.
Komishanka waxaan uga digaynaa inay ku dhawaaqaan ama ay soo saaraan wax aan shacabku raalli ka ahayn. Somaliland maanta waxay u baahan tahay in ay iska qabato rejiimka fashilmay ee doonaya Somaliland inuu ku celiyo halkii 94 laga keenay.
Maanta halkan waxaan kaga dhawaaqaynaa shirka dhalinyarada beelaha Garxajis ee ka furmi doona magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Ceergaabo iyo deegaamada kale ee gobolka Somaliland oo dhan. Oo Muuse u soo jeedinayaa in maanta dalku doorasho madaxtooye u baahan yahay oo aanu meeraysi dambe u baahnayn.
Qolada ururadana waxaan leeyahay, waar idinkuna Muusuunbaa hoosta kaga jirtaane, nin keliyoo odhan kara Muuse Bixi waar xeerkii ururada horta inoo samee ma jiro, mucaaradkuunbaa loo sameeyey. Iyagana waxaan leeyahay, warba horta ninkan aan mar walba gurigiisa joogtaan ama madaxtooyada kusii socotaan, bal horta xeerkii baa ka horreeya, xeer lagu galo doorashada ururada samee dheh.
Dhagtaa miyuu feedhgalaya? Dee doorasho urur dhagaayaga geli waxaan kula marsiimaayo. Dhalinyartu iyo heerku waxay u diyaarsan doorasho madaxtooyo. Waxaan taa haynaa socon mayso. Madaxweynaha waxaan leenahay, adigaa maanta leydh ku jira harsadayee, dee hadeer anagu bacadkaasaan maranaya yaa dee haystaalin baan leenahay.
Doorasho madaxtooye waxaan ahayn ka dhicmaysa deegaankayga.
Dalkana waxaa badbaado u ah doorasho madaxtooye. Mudane madaxweyne, dalka doorasho madaxtooye qabo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.